Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastoo codka iyaga iyo muuqaalka idinka soo gaadhayo, ku soo dhowaada warbixinteennii habeennimo ee aannu idinka ballan qaadnay inta ay socoto qabanqaabada xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo ka qabsoomaysa gudaha magaalada Laascaanood ee caasimadda labaad ee dalka. Habeenka saadaha oo kale waxaannu halkan isku weedaarsan doonnaa xogihii ugu dambeeyey iyo warbixinadii ugu dambeeyey ee ka soo kordhaa qabanqaabada xafladda iyo sidoo kale wufuudda kala gedisan ee ku soo qulqulaysa magaalada Laascaanood ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Maanta garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood wuxuu martigeliyey afar duulimaad oo siday madax iyo mas-uuliyiin kala gedisan oo ka kooban qaar ka mida golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya, baanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, sidoo kale ciidamo kala gedisan oo iyaguna qayb ka noqonaya ciidamada sugaya amniga guud ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo saacadaha inagu soo aadan ka soo degi doona gegida diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Garaadka guud maalmaha inagu soo aadan ka soo degi doona gegida diyaaradaha ee magaalada Laascaanood. Garaadka guud ee beelaha Daarood, xurmadle Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, ayaa qasriga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood ama qasrigiisa magaalada Laascaanood ku qaabilay wufuuddii kala gedisanayd ee sida isxixiga u soo gaadhisay gudaha magaalada Laascaanood, islamarkaasna u imaanayey howlaha caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Iyaduna warbixinta aan idiin hayno isla caawa ayay ka mid tahay warbixintaasi. Waxaa isaguna sidoo kale safar lugta ah ku soo galay oo si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Laascaanood ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya taliyaha ciidanka Danab ee deegaanada Puntland. Isaguna wuxuu qayb ka noqonayaa ciidamada guud ee sugaya ammaanka kala gedisan, waxaana ciidanka Danab oo si toosa u hoostaga dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay qayb ka noqon doonaan ciidamada sida guud uga qayb qaadanaya ammaanka guud ee caasimadda. Ammaanka guud ee caasimadda magaalada Laascaanood ayaa kor loo qaaday, waxayna ciidamada ammaanku ay wadaan howlgallo ay kor ugu qaadayaan xaaladda amni ee magaalada Laascaanood oo la ciirciiraysa wafdigii iyo martidii ugu faraha badnayd ee abis soo gaadha magaalada Laascaanood, kuwaas oo ka qayb gelaya xafladda caleemasaarka madaxweyne Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye oo loo madlan yahay inay ka dhacdo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya.
Waqooyi Bari bulshada taala, biriijkii arliga weeye, birmadkii midnimo weeye.
Qodobadaasi waxay ka mid yihiin qodobada caawa warbixinteenna habeennimo aan idinku hayno. Haddaba aanu qodob qodob u dul istaago. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood maanta wuxuu martigeliyey afar duulimaad oo siday madax, mas-uuliyiin iyo ciidamo kala gedisan oo qayb ka ah wufuudda kala gedisan ee ka qayb galaysa xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Wafdiga oo uu hogaaminayey wasiirka wasaaradda caafimaadka oo ay wehelinayaan laamaha kala gedisan ee wasaaradda caafimaadka ayaa qayb ka ahaa wafdigii yimid ee afarta diyaaradood la socday. Waxaana wasiirka wasaaradda caafimaadku inta uu ku guda jiro safarkiisa magaalada Laascaanood sidoo kale uu kulamo gaargaara la qaadan doonaa dhiggiisa isla wasaaradda caafimaadka ee maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Kale iyaguna xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qayb ka ahaa oo afartan diyaaradood la socday, waxayna iyaguna magaalada u joogaan islamarkaasna ay qayb ka noqon doonaan wufuudda heerka caalami ah ee ka qayb gelaysa xafladda caleemasaarka madaxweyne Cabdilqaadir Axmed oo Cali. Dhanka kale waxaa iyaguna diyaaradahan la socday oo qayb ka ahaa ciidamo gaara oo ka tirsan ciidamada madaxtooyada Villa Soomaaliya, islamarkaasna qayb ka ah ciidamada sugi doona amniga guud ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo maalmaha inagu soo aadan isaguna ku soo foollay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dhanka kale, garaadka guud ee beelaha Daarood, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, ayaa qasriga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood ku qaabilay wufuuddii kala gedisaneed ee maalmahanba sida isxigxiga u soo gaadhaya magaalada Laascaanood. Wafdigaas oo isugu jira wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi iyo sidoo kale wasiirka ganacsiga Mister Jamaal iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, sarreeye guud Asad Cismaan Diyaano. Waxayna sidoo kale wafdigan iyo garaadku ka wada hadleen amaba ay ka wada xaajoodeen arrimaha guud ee deegaanka iyo sidoo kale habsami socodka howlaha kala gedisan ee hortaminta leh ee dowladisku uu qayb ka ahaa iyo xaaladihii kala gedisanaa ee lasoo maray. Waxayna sidoo kale garaadka ugu tageen salaan iyo duco.
Markii dambena waxaa wafdigana loo gudbiyey qaybo kala gedisan oo cunto ama qadasharaf ama hadhiba sharafeed lagu maamuusay oo loogu sameeyey. Sidii aanu warbixinteenni horeba ku soo sheegnay, waxaa isaguna sidoo kale safar lugta ah ku soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya taliyaha ciidanka Danab ee deegaanada Puntland, Jenaraal Jimcaale. Waxaana meel ka baxsan magaalada kaga hortegey madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo ay wehelinayaan qaar ka mid a golaha wasiirada. Waxaana wafdigani lagu qaabilay dareenno farxadeed, sidoo markii dambena loo soo gelbiyey gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana la dejiyey fadhiisano kala gedisan oo loogu talagalay inay qayb ka ahaadaan xaaladaha amniga guud ee dalka, isla markaasna si weyn u sugi doono xaaladaha ammaanka. Wuxuuna madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, oo ciidanka Danab ku ammaanay dadaaladii iyo sidoo kale halgankii kala gedisanaa ee intii halganka dib u xoreynta deegaanadana socdeen ay qaybta lixaadle ka qaateen, isla markaasna ay sumcadda weyn iyo magaca weyn ka soo hooyeen. Bixinteena ugu dambaysa waxaynu ku eegaynaa ciidamada kala gedisan ee ammaanka guud sugaya ee magaalada Laascaanood, oo iyaguna howlgallo lagu xaqiijinayo arrimaha ammaanka ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa magaalada Laascaanood ka wada dhaqdhaqaaqyo ay kor ugu qaadayaan sugidda amniga guud ee magaalada Laascaanood, oo martigelisay wafdigii ugu faraha badnaanayd ee abid soo gaadha magaalada Laascaanood, kuwaas oo qayb ka ah ka qaybgalka xafladda caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye. Waxaana ammaanka guud ee caasimaddu u muuqdaa mid aad iyo aad u fiican, isla markaasna ay bulshaduna si weyn ula shaqaynayaan ciidamaha kala gedisan ee ammaanka ee magaalada Laascaanood. Intaas ayaan daawada kusoo gabagabaynana warbixinteenna caawa oo aanu ku eeganay qodobo kala gedisan, islamarkaasna aanu ku falanqaynanay waxyaabihii ugu dambeeyey ee ka dhacay maanta ama 24-ka saacadood ee u dambeeyey deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee wufuudda kusoo qulqulaysay. Waxaana intaa ay socoto qabanqaabada xafladda caleemasaarku aan si habeenlaa idinku soo timin doonaa warbixinadii ugu dambeeyey iyo wararkii ugu dambeeyey ee ka soo kordha arrimaha caleemasaarka iyo wufuudda kala gedisan ee ku soo qulqulaysa gudaha magaalada Laascaanood ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Anoo Najiib Cabdiweli Cabdixiisa ayaa idinla socodsiinaya warbixinta. Tan iyo intaynu warbixinta xigta ku kulmi doono, waxaan ku dhaafanaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.